Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kaga jawaabi doonaa su-aalo badan ayna soo weydiiyeen qaar badan oo kamid ah taageerayaasheena barta Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoona sidoo kale muuqaal kale uu jiri doono oo muuqaalkan ku xigi doona, isla markaana wax badan oo Champions League iyo weliba markaa mid kamid a kooxaha hadda halganka ugu jira inay usoo baxaan ooga hadli doono, laakiin kan su-aalaha ayaan uga jawaabi doonaa. Aad mahadsantihiin. Haddaba Marwan Cabdi ayaan ku bilaabi doonaa. Wuxuu leeyahay: miyaa laga yaabaa inay lumiso xidigaha mustaqbalka ee Vinicius Junior iyo weliba Rodrygo Goes, maadaama boos ay ka haysan buu ula jeedaa Real Madrid? Waa mahadsan tahay, Marwan. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Madrid xilligan, dabcan xidigo dhowra bay haystaa marka la fiiriyo, inkastoo mashruuceeda guud uu yahay sidii fursad loo siin lahaa xidigaha daayarada, sidii xidigaha markaasi sanado kala duwan markaas iyagoo bandhiga cajiiba sameyn kara kooxda ay ula gaaraan, kadibna iyagu ay ula wareegaan oo calanka ay u qaataan, xidigaha waaweyn ay kala wareegaan, sida Vinicius Junior, Brahim Diaz, Nicole Rodrygo Goes iyo xidigo kale. Laakiin mushkiladdu waxay tahay sanad kasta kooxaha waaweyn, Madrid iyo Barcelona, kooxaha lamidka, daayarada kuma soo bixi karayaan, sababtoo ah waxay markaas u baahan yihiin fursad, in markaasi qofka fursad uu qaato. Oo hadda Vinicius oo kale, xilciyaareedkii kooxda kubadda cagta Madrid iyadu koob la-aanta ay bixaysay, wax kastaba waqti hore ay iska soo dhammaadeen oo koobabkii odil ay ka wada hartay. Sidaas daraadeed, inkastoo uu dhaawacu ku yimid, xitaa wuxuu u helay fursad in markaas uu isagu kulamo badan la tijaabiyo, kulamo badan xitaa ha lumiyo. Yacni waxaa la arkay marka inuu leeyahay waxyaabo meelo uu ku fiican yahay marka la fiiriyo, oo gambiska iyo weliba caawinta kooxda, garab marka uu kubadda kasoo galo saaxiibadiisa, Benzema uu caawin karaa ama xidiga weerarka kale ee jooga uu caawin karo. Marka labadu waxay ku xirnaan doontaa Madrid xidigan hadda xilciyaareedkan ay soo waxyaabaha hadda ka haray marka la fiiriyo, dhowr bil baa ka harayo, bil iyo adiga xoogaa ayaa ka haray. Intaasi waxay kusoo bandhigaan ayay ku xidhnaan doontaa, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Madrid markay suuqa gasho, iyaguna maxaa iman doona waa la isweydiinaya. Haddii ay xidigo waaweyn yimaadaan oo kale, Mbappe iyo weliba xidigaha lamidka, hubaal way yaraan doontaa. Waa sax inaysan isku boos ahayn marka la fiiriyo, laakiin hadda meesha marka Hazard uu isagu joogo, dabcan naadiga kubadda cagta Madrid xidiga kale Vinicius Junior booskiisa waa keed buu galaya oo hubaal. Sidoo kale waxaa keyd galaya Rodrygo Goes, oo isagu hadda booskiisa haddii xidig loo keenay, gaar ahaan Asensio ayaa hadda soo laabtay, isaguna keed buu galaya. Marka waa sax fursado inay u baahan yihiin, laakiin haddana Madrid xidiga hadda jooga ugu yaraan waqti waa laysu helaya, waana waqtiga la wareejin karaya, iyagoona fursad un heli karaya marka la fiiriyo waqtiga hadda. Laakiin xidigo kale hadday yimaadaan, waa hubaal inay mugdi sii geli doonto tayadooda. Abdu mahadsan tahay. Waxaa su-aasha kalena soo weydiiyay Cabdinaasir, wuxuu leeyahay ha waa mahadsan tahay, sidee Liverpool lagu oran karaa dhaqaale? Ha, Sayid Tallaabo wuxuu leeyahay: sidee Liverpool lagu dhihi karaa dhaqaale uma soo iibsan karayso Timo Werner, iyagoo qaaday saddex iyagoo qaaday buu leeyahay, oo Chelsea markaasi qaadin ay awoodi weyday ma markaa wuu la jeedaa marka laga hadlayo? Waa mahadsan tahay. Koob baa la qaaday iyo lama qaadin horta wax ma noqonayso dhaqaale ahaan kooxdu marka ay suuqa galayso wax kusoo iibsanayso. Hadafka guud, tusaale, kooxdu marka ay suuqa galayso ee xidig ay soo qaadanayso, waxay ku xisaabtamaan kooxaha qaar miisaaniyadda sanadkan iyo miisaaniyadda sanadka soo aadan. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea hadda marka la fiiriyo miisaaniyadeedu, waa sax in Corona uu dhaawacayo, silamada Liverpool uu dhaawacayo, dhammaan kooxooda uu dhaawacayo. Miisaaniyadda sanadkan ay ugu talagaleena tan dambe ma isticmaalayaan. Liverpool hadda shaxdeedu wax ka maqan hadda xidig abuuro kubadda abuuro mooyaane, xidig kale hadda ka maqan oo weyn oo la sheegi kara ma jirto. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta ee Liverpool dhibaato badan kuma noqonayso marka in ay iska dayso oo iyadu ay sideeda kusii xamaalato, maadaama xidigo aysan ka tegeynin oo Firminohooda usii joogo, inkastoo haddana mashaakil ay ka jireen sanadkii hore, laakiin haddana waa ku sii socon karaysaa. Laakiin marka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea hadda way ku qasban tahay inay keento weeryahan, way ku qasban tahay difaac inay keento, way ku qasban tahay in markaas xidiga dambeed ay keento. Waxyaabo badan ay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Marka ay dhaqaale ahaan waa sax ay koob ay ku guuleysteen iyo taa qiimeynta dhankaasi lama xiriirto, waxay la xiriirtaa.
Kooxda miisaaniyadeeda sanadkan iyo weliba tan sanadka dambe, maadaama tan ay dhaawacan tahay, miyay tan Liverpool soo qaadanaysaa midda dambe ay markaas iyadu isticmaalaysaa sanadkan, iyadoo heli karaysa shaxdan sanadkan ay kusii wadato xilciyaareedka? Haddii naadiga kubadda cagta Liverpool xidig uu ka baxo, lacagta xidig ay ku iibiso booskeeda ay kusoo qaadan karto xidig. Laakiin haddiiba ay haysato xidig, Chelsea iyo weliba Liverpool, waa sax Liverpool inay dhudhuys u baahan tahay, laakiin haddana Chelsea ay uga baahi badan marka la fiiriyo. Marka noocma maamulka waxay ku xisaabtamayaan dhankaasi. Waka wuxuu yidhi Carvajal ayaan doonaya xx. Aad ba mahadsan tahay. Zahra waxay leedahay keep aad ba mahadsan tahay, waa kaga mahad celina walaal. Liverpool Coutinho ma kusoo laabanaya? Dhayman Cabdullaahi bay leedahay. Liverpool waxaad og tahay in Coutinho haddii uu kusoo laabto mid kamid a waxyaabaha ugu muhiimsan ay qabteen, gaar ahaan lacag badan oguma baxayso. Xataa Barca waxay diyaar u tahay inay kabto. Shalaytore warbaahinta qaar waxay ka hadlaysay in naadiga kubadda cagtahay Arsenal lagu kabayo dhaqaalihii, sababtoo 13 milyan lacag ku dhow ma bixin kara bay tiri Arsenal aniga ahaan, waayo Mesut Ozil baa hadda markaasi wixii sanduuqii ugu jiray ba siinayay. Arsenal beese waa haysta, laakiin yaa ka qaadaya mushkiladda? Dadka gacanta isaga dhigay bay ku jirtaa. Marka naadiga kubadda cagta markaas iyadu Gunners xataa waa lagu kabaya. Liverpool marka fursad way haystaa, laakiin waxaa xalaytole xitaa soo baxday in Klopp uu la xiriiray ninka la yidhaahdo Coutinho, isla markaana uu ka dhaadhicinayo sida uu laaban lahaa, inkastoo ilaa hadda aysan caddayn heerkay gaarsiinta wararkaasi rumeyntooda amaba inay sax yihiin in kale, laakiin warar warbaahinta ay qorayso isla markaana dhowr jeer dhowr warbaahin aan ka aqriyay way jiraan. Haddaba Nasr waxay tiri waxaan joogaa Kenya. Real Madrid saxiixyada markaasi cusub, dabcan saxiixyada cusub xidigo dhowr ayaa la tilmaamaya oo Haaland hadda la sheegayo. Haddii waayaan xidigo markaasi dhowr ayaa lagu tilmaamayay oo ay qaadan kareen, xitaa Lewandowski xataa mid baa la tilmaamaya, inkastoo da uu yahay oo haddana ay adag tahay inuu Real inuu kasoo baxo Bayern. Laakiin xidigo dhowr oo la xiriirinayo waxaa ugu horeeya xidiga Haaland la yidhaahdo iyo xidigo kale oo markaas iyadu suuqa ay ka qaadan karayaan xilciyaareedka marka la gaaro. Dabcan Madrid Pogba kamid a xidigaha ay dooneyso, waxaa kamid a Modric, xidiga la yidhaahdo Van de Beek oo isaguna qadka dhexe ah. Waxyaabaha markaasi suuqa ay ka dooneyso ay kamid yihiin xidigahaas oo idil, laakiin imise heli doontaa? Xidiga Pogba ayaa ugu dhow oo booska Modric sanado markaas u jiidi doono. Nadiga kubadda cagta Madrid la filayo booskaas inuu u bedeli doono. Okay, Saare waxay leedahay su-aasha sanadkan ma qaadi karaysaa Man City iyo ula jeedaa laga yaabaa. Saare, waa mahadsan tahay. Man City Champions League sanadkan waaba sanadkii fursadda aad u haysateenba, haddii markaasi markaa sidii hore aysan ahayn Barca iyo Real Madrid oo aada u jeediin, Juventusna xoogaa iyada xataa xaalkeedu qurux badnayn, hal Bayern oo iyaduna markaasi goolasha waa iska daadaadinaysaaba iyadu waxa waaye ma sahlana, Bayern laguma degdegi karo. Labadanna waa xoogan yihiin iyagu, laakiin marmar bay waa laga hoos bixin karaa hadda oo maxoogaa sidii hore uma xoogana un. Hadda marka sanadkan fursadaad u haysateen, laakiin idinku waa difaac ahaan aad baa gadaal uga liidatiin oo aad baa laydima amaanayo, gadaashiina lama amaanayo. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee City sanadkan fursad bay u haystaa, laakiin waxaan ognahay Pep Guardiola kulamada markaasi bugbaxda ee markaasi lugta koowaad ama lugta labaad xisaabaadka ama go-aanada uu qaadanayo waxay yihiin kuwo in badan dhibaato u keena kooxda kubadda cagta City. Waxaanu aragnay xitaa Barcelona markii uu joogay, Bayern markii uu joogay, hadda uu City joogo, go'aamo sidaas yaan looga reebayo dhowr jero koobka uu ku weynayo. Man United wax nooga sheeg buu leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Man United dabcan waxay doonaysaa saddex hadaf ayaan leeyahay buu lahaa Solskjaer. Wuxuu yidhi saddexda hadaf: Champions League inaan usoo baxno, Europa League inaan ku guuleysano, FA Cup inaan qaadno. Saddexda haddaad qaadaan sanadkan shaqo adag baa qabateen. Waxay tahay marka waxyaabihii ugu waaweynaa kooxda kubadda cagta Manchester United sanadkan laga rabay waa soo dhaafteen. Macnaha miro dhal ayaan la dhihi karayaa xilciyaareedkiina, waana xilciyaareed guuleystay oo hiid ama hiid hiid dhaafay xitaa, waayo Champions League waa usoo baxdeen, kaalinta afraad waad ka mid tihiin, Europa League waa soo qaadateen, FA Cup maxaa yaaba idin dhimanba. Magacaygu waa Maxamed Xasan. Manchester wuxuu yidhi ma qaadi karaysaa Europa League? Haddaan ka hadlayna, Manchester United way qaadi karaysaa, sababtoo ah awoodeedii way haysaa, inkastoo kooxa kale oo halisa iyaguna ay ku jiraan oo aan markaasi la dhayalsan karin. Kooxdu way xoogan tahay, fursad bay u haystaa. Bruno usoo laabtay, ninka la Pogba usoo laabtay, ninka Rashford la yiraahdo usoo laabtay, oo Bruno markii horeba dabcan ma dhaawacnayn, laakiin hadda ayuu yimid oo kooxdu kusoo biiray, kuwan ayaa soo laabtay. Marka naadiga kubadda cagta markaas iyadu Manchester fursad weyn ayay u tahay markaas iyadu caawa inay kasoo marka inay usoo baxdo Champions League ayaan ka hadlayaa. Luis Enrique ma soo gelin fadlan. Aad waa mahadsan tahay muna, waa kaga cudur daaraya, muddo dheer bay weydiinaysa. Insha Allah adigii asxaabta kale waan kaga soo jawaabi doonaa dalabkayna. Wuxuu yidhi Maxamed Shucayb oo ku nool Burco buu leeyahay Neymar Ha, miyuu soo booqdaa Barca buu yidhi, sidee ayuu kusoo noqon karaya Neymar haddii uu soo laabto mulijada, sidee ayay noqon? Ma fahmin su-aasha, igu soo celiyay. Barcelona ma kula tahay inay qaadi karto Champions League haddii aysan la soo wareegin weeraryahano? Barcelona waxay waa sax weeraryahan inay u baahan tahay. Barcelona waa sax in markaas ay u baahan tahay boos kala duwan. Barcelona marka aada ciyaaraysa shaxda 4-3-3, waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay in dambeedyadaada weerarka caawiyaan. Barcelona garbo dambeedyo markaasi laba dambeed oo Alba, Albihii hore maaha, Roberto iyo Semedo waa ujeedaa, marba iyagoo hurdaya ay soconayaan, garoonka ay ku jiraan. Markay garoonka ku jiraan ma hurdayaan mise waa ciyaarayaan, ma kala garan karaysid. Labada marka waxay u baahan yihiin laba dambeed oo markaa halisa oo Arnold iyo Robertson oo kale ah inay soo qaadan karaan oo u dagaalamaya oo iyagu caawin fiican sameyn karaya. Xitaa Xakiimi, Guerrero oo kale waa ragga markaasi shaqaysanayo oo rag markaas suuqa laga hadda Xakiim maba la siinaya, Real Madrid haystee, laakiin Guerrero oo kale haddii ay soo qaataan mar bay weydiinayaan, xataa waa maqlay. Xataa Tagliafico, xataa kooxda kubadda cagta Ajax, Alaba, waa rag fara badan oo markaas ay suuqa laga heli kara baa jira. Dambeed bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay weerar. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona fursado dhowr ayay haystaa marka oo iyadu ay ugu guuleysan karayso Champions League sanadaha soo aadan, laakiin waxaa ka horeysa miyay iyadu maamulka u arkayaan sida taageerayaashooda? Dabcan idinku aragti baad leedihiin taageerayaasha haddaad tihiin, dabcan maamulkuna aragti bay leeyihiin. Waxaa idinka rabtaan ma arka. Hadda tusaale Neymar baad dooneysaan, iyagu maamulka waxaa laga yaabaa fikir kale inay leeyihiin, xiddig kalen doonina leeyihiin. Marka waa arki doona maamulka markay wax soo qaataan baa la qiimeyn doona. Haddana wuxuu yidhi Axmed Nuur Cabdi, wuxuu leeyahay: ma malaynaysaa Real Madrid inay ku guuleysan karto La Liga inkastoo Barca laba dhibci ay ku hogaaminayso La Liga? Marka laga hadlayo waxaa ku guuleysanaya naadiga neefta ugu dheer markaas isku xiri karaya. Macnaha neefta haddii intaad isku xirtid aada u dagaalantay ka waran, saasaa laga rabaa, sababtoo ah kulamada haray aad bay markaas iyagu 10 meelaha ay yihiin. Waxaa laga rabaa marka koox kasta in ay badiso markaasi kulan, waayo haddii labadaas dhibcood looga qaado Real Madrid dhibaato uma qabto, dhibaato ma arkayso. Waa sax inay guuldarro tahay, laakiin haddana waa dadaashay kooxdu oo waxbay samaysay, meel dheer ayay gaartay. Laakiin haddii dhibco ay lumiso waxay tahay mid mashaakila, sababtoo ah Madrid mashaakilku wuxuu ahaa in ay ku luminaysay dhibcaha kooxaha yaryarka. Waa in ay markaa la dagaalanta, sababtoo ah Madrid inta Barca ay kuftay, haddii iyadu markaasi ay Madrid kufi lahayd, dabcan waxay noqon lahayd mid markaas iyadu farqigu aad iyo aad markaasi uga faa'iideysan. Waayo haddii Madrid, waxaad ogtihiin Barcelona markay kufto Madrid waa kufaysay oo Barca la garaacaya, Madrid waa la garaacaya. Yacni sanadkan wax isma dhaamin, laakiin sanadihii hore maxay ahayd? Maxaa looga qaadi jiray? Marka ay Real kufayso iyagoo kooxaha yaryarka way ku xisaabtamayeen, xitaa haddaad ka badisid saddexdooda dhibcood waxay ahaayeen kuwa dhir. Laakiin sanadkan nocma waxaad moodaa farqigu inuu aad iskugu dhow yahayo, marka ay Real kufto Barca kufaysa, markay Barca kuftan Real baa kufaysa. Marka in kooxda markaasi iyadu ilaa iyo kulamada ugu dambeeya adkaato ayaa qaadi karayso oo iyadu ku guuleysan karaysa. Marka labadaba fursad bay u haystaan, Realna fursad bay u haystaa, sababtoo ah laba dhibcood macnaha ma sameynayso. Laakiin caawa ayaa ka horreysa shaqada markaas idiin taallaa. Marka sanadkan yaa qaadaya saddexley? Khaalid ayaa yidhi horta iska hilmaan reer Barca iyo reer markaasi Madrid, saddexley ma sheegaya, maxaa yeelay koobkii saddex ku noqon lahaa waa lala tegay. La Liga kooxda kusoo guuleysatay iyagu waxaa Champions League xataa hadday qaado ma helayso saddex, sababtoo ah Copa del Rey waa laga soo reebay. Juventus, PSG, Bayern Munich iyo kooxaha lamidka ay markaas iyadu ayaa heli karayo, laakiin ma sahlna, laakiin ma heli doonaan kooxaha kale. Magacaygu waa Ibra Bule, Laascaanood baan joogaa. Naadiga xulka England, naadiga markaasi naadiyada England se u kooba markaas u kala kooba badan yihiin. Dabcan xalaqo gaari bay u baahan tahay, aad bay u fara badan yihiin. Ha, waaba soo qortay xalaqo gaar, insha Allah. Aad bay umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya saaxiib. Maxaa sababay in Firmino uu ka soo baxo dilinta buu leeyahay NK? Ha, iyadoo markaasi crosska dabcan Firmino shaqadiisa garab isagoo sooma caawiya. Waxaad arkaysaa marka uu isagu kooxda caawinayo in uu usoo noqonayo qadka dhexe ee maaha garabba uma noqonayo, garabka kalena ma aadayo, qadka dhexe nocma saaxiibadiisa Henderson iyo weliba Wijnaldum ayaad arkaysaa mar walba kubadda qadka dhexe kubadda marka laga soo diyaariyo isagu inuu yahay xidiga markaasi qaada. Sidoo kale wuxuu ka caawinayaa in ay masaaxo u helaan ama meel ay ku ordaan ay helaan xidigaha kale, waana markaasi wax ay adag tahay marka xidigaha kale inay sameeyaan. Isla markaana xidigan maaha classiki oo maaha xidig Bokiska keliya ku jira waa dhaqdhaqaaqiisu, waa waxyaabo badan baa ugu xiran kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool. Marka xubintan waa naga intaa. Salaamu min Allahi calaykum.